Waxaa maalinkii saddexaad gala shirweynaha qurba-joogta Soomaaliyeed, kaasoo ka soconaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirweynahan ayaa sanadkiiba mar lagu qabtaa meelo ka baxsan Soomaaliya, kuwaasi oo ay isku xog wareystaan qurba-joogta Soomaaliyeed, kuwaasoo ay isugu jiraan aqoon-yahano, barofesoro kala duwan iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo dumar. Shirweynahan ayaa inta badan waxaa lagaga hadlaa xaaladaha dalka Soomaaliya uu marayo iyo sidii markaasi loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Shirweynaha qurba-joogta ee maalinkii saddexaad gale ee ka soconaya magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada iyo wafuud ay hogaaminayeen. Dhanka kale, Faysal Cabduqaadir oo barofesor aada loo yaqaana ayaa qayb ka ah shirkan oo lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Dooxa maalmahayna soo aadan ayaa waxaa la filayaa inay kasoo baxaan waxyaabo miro dhal ah, islamar ahaantaana dan u ah Soomaalida guud ahaan meel walba ay joogto, gaar ahaan gudaha dalka Soomaaliya. 30kii sano ee burburka Soomaaliya ay ku jirto ayaa Soomaalida waxa ay u kala firirtay wadamada caalamka, kuwaas oo intooda badan ka sameeyey horumaro kala duwan dhanka dhaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd dhanka arrimaha siyaasadda. Soomaalidu ayaa hadda waxa ay muujinaysaa biseel siyaasadeed iyo biseel ganacsi, kuwaasoo hadda midba midka kale ay is aruursanayaan, islamar ahaantaana madal walba ahi lagaga hadlayo sidii loo horumarin lahaa dalka iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa laga fili doonaa in ay kasoo baxaan qodobo miro dhal noqon doona, islamar ahaantaana dan u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdullaahi Yare, Danan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg.